Dad badan waxay yidhaahaan Cali Gurey xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo aad ayuu u weereeri jiray, haddana xukuumadda tan oo arrimo badan la dhaliilayo kama hadlo, oo dee waxaa la leeyahay madaxweynaha dee waa isku deegaan oo arrimahaas awgeed ku daynaya siyaasaddii. Iyo hadda maxaad uga hadli lahday xukuumaddii oo beryahan aan dee hadalkaagii lahayn?
Horta dhowr sababood. Sababta ugu horreysa waxa weeye, anigu madaxweyne walba wakhti waan siiyaa. Axmed Siilaanyo 2 sannadood lamaan hadal. Maalintaanu kala go'nay xukuumadda Axmed Siilaanyana taariikh cad bay leedahay, in badanna waan sheegay. Waxay ahayd maalintii Cabdiraxmaan Cabdilqaadir oo siduu u jeclaa aan ogaa dhabarka laga jebiyey Mansoor. Maalintaasaan horta aniga kala go'nay. Maalintaasina 2 sannadood iyo dheeraad bay ahayd. Ta kale waxaa weeye, shalay markaan la hadlayey dee waxaan ahaa xusbi mucaarida, guddoomiye ku-xigeen baan ahaa, UCID baan ahaa, mucaarid ka soo hor jeeday dowladdaan ahaa. Maanta ma ihi dee xusbi kale ee waxaan taageersanahay Kulmiye iyo xukuumadda. Markaa taasina dee sidii aan shalay u hadli jiray uma hadli karo, lama hadli karo xukuumaddan, in kasta oo aanan anigu wixii cadaalad darro ah iyo xumaan ah iyo sharci darro ah midna aanan ku taageerin. Qodobka saddexaad waxaa weeye, waxaan ogaaday show dalkaba inta waalaysa qole ee ugu mucaaridsanaan jirtay intayadii SNMta un baanu ahay. Raggii iga hadalka adkaa ee Ibraahim Dhegaweyne lahaa, ee Maxamed Xaashi Cilmi lahaa, ee aan wada mucaaridka ahaan jiray shalay, maanta wadaadka way ka meermeeraan oo labadaa askari waxoogaa ka meermeeridii way jirtaa, oo qabyaalad maaha taasiye. Hadday qabyaalad tahayna waa SNM-nimada ee tareerka maaha.